Anigoo aada intiina badan, gaar ahaan kuwa baraha bulshada aad aan isgaranayno, waxaan ahay walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Dad badanna aan ku saxmino baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube-ka, aad iga barateen inaan soo bandhigo dadka dhibaataysan ee ku dhaqan gaar ahaan xeryaha qaxootiga iyo si guud gobolka Soomaalida degtay Waqooyi Bari, khaasatan ismaamulka Gaarisa. Arrin iga fajicisay, aan aada uga naxay, xalay aan la seexan waayey, iga xinaajisay, iga nixisay, shoog aan ka qaaday, runtii aad baan u naxay, waan la dhididay, waan la seexan waayey, hurdada xalay bay iga soo reebeysay. Arrintaas waxay ahayd, walaalayaal, hooyo Soomaaliyeed oo 2020-kii, sanadka haddaan soo dhaafnay, bishii March aan soo geliyay baraha bulshada oo dhibaataysneed, oo wiil uu ka xanuunsan yahay oo lagu magacaabayay ama magaceedu oo ahaa Nasro Salaad Cabdulaahi, oo hooyadaasoo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, waxaana la dhahaa Nasro Cabdulaahi Salaad. Nasro Cabdulaahi Salaad waxaa ka xanuunsan ama ilaa hadda xanuunsan wiilkeeda iyada ay dhashay oo la dhaho Isaaq Daauud, waxaa la dhahaa Isaaq Daauud Ibrahim. Hooyadaasi Soomaaliyeed bishii March sanadkii 2020-kii haddaan soo dhaafnay baa baraha bulshada soo geliyay, inagoo u codsanayna muslimiintana usoo bandhignay in ay soo caawiyaan, maadaama wiilkeedu uu u baahnaa isbitaal meel ka baxsan gudaha xeryaha oo wax looga qaban waayo. Hooyadaasi weli marka koowaad taariikhdeeda haddaan ku laabto, waa hooyo qaxootiya oo ku dhaqan xerada qaxootiga ee Xagardheer ee xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Bishaasi bishii March sanadkii aan soo dhaafnay baan soo bandhigay, waa xilligaasoo dad badan ay kasoo jawaabeen, inkastoo mucaawino ku filan aysan helin, haddana xaaladeedu sidaas bay ahayd. Xalay bacda salaadii cishe kadib, xilli aan u diyaar garoobahayay jiifka ama hurdada oo aan sariirta sii galahayay, ayaa waxaan Facebook ku arkay muuqaalka hooyadii, isla hooyadii ayad ahayd oo ahayd Nasro Cabdulaahi Salaad, hooyadii joogtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, oo aniga aan garanayo shaqsiyan, oo aniga aan kasoo duubay oo muuqaalkeeda soo bandhigay, oo wiil Soomaaliyeed oo Facebooka magaciisa aan sheegi doono wuxuu kusoo galo uu kusoo qoray oo muuqaalka hooyadii oo intuu jarjaray magaceedii saarnaa iyo telefonka saarnaa intuu ka jaray oo soo zoom gareeyey, oo marka hore muuqaal ballaaran bu intuu soo zoom gareeyey inta macnaha korkeeda maamada keliya la arkayo intuu soo dhigay oo hadlaysa, uu kusoo qoray: "Hooyadan waxaa la dhahaa," buu yidhi, "Fartuun Maxamed Cali, waxay joogtaa Afgooye." Wuxuu sheegay in ay isticmaasho number Hormuud ah oo ah +254 +2526 11 53 9579. Waxaana joogtaa, buu yihi, magaalada Afgooye ee gudaha Soomaaliya. Wuxuu markaa soo raaciyey oo dhahay: "Ma awoodaa sheegale in aad dhammaan qofkii sadaqadan la baxayo waa meelihii ugu fiicnayd ee lagula bixi lahaa ee lagula bixi jiray. Allaha caawiyo hooyadaas qofkii caawiyo." Intaasi kadib runtii waxaan isku dayay, maadaamaan hooyada gartay, kowna aan la dhihin magacaas oo aan la dhihin Fartuun Maxamed Cali ee la dhaho Nasro Cabdulaahi Salaad, aysan joogin Afgooye oo ay joogto xeryaha Dhadhaab, aysan lahayn numberkaas oo number kale oo iyada ay leedahay uu jiro oo aysan Soomaaliya joogin, baan isku dayay qofkii inaan u nasteexayo oon la xiriiro oo aan dhaho: "Walaalow, muuqaalkan iyo magaca iyo waxaad isticmaalayso isma lehe, Ilaahay ka baqo, raalli ahow." Kow markaan fariinta u qoray wuu block gareeyey, black list ugu daray, commentigaygana meesha uu ka saaray. Wuxuu marka aan isku dayay qofkaas inaan ka dhaadhiciyo arrintaas inaysan ahayn arrin sax. Xilliga ayada aan muuqaalka arkayay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ka dhiidhi. Hooyadu way oyneysay, way ilmeyneysay, sidan bayna u hadlayso hooyadu. Sida aad aragtaan, hooyada sidan u ilmeyneysa, sidan u calacalaysa ayuu ninkan soo geliyey baraha bulshada. Markaasu wuxuu yiri weliba waxaa hayuu dhahay kansar, kansar baa hayuu dhahay wiilka oo maaragtay kansar baana yaa dilahayo. Marka wuxuu dhahay waxaan u baahanay in laga caawiyo arrintaasi. Marka xilligii wixii ka dambeeyey runtii aad baan wax badan isugu dayay, laakiin iima suuragelin ninkaas inaan la xiriiro. Qofka asaga ah wuxuu Facebook kusoo galaa Sheekh oo lasoo gaabiyey, waa SH Rafici Maxamed Xasan. Wuxuu kusoo galaa Facebooka Sheekh oo lasoo gaabiyey oo ah SH Rufaaci Maxamed Xasan. Qofkaasi ma garanayo, Runtii inuu magaca asagu leeyahay inuu magac been abuura isticmaalayo, laakiin wuxuu soo geliyey. Waxaan hubaa oo aan aadna aniga uga xumaaday, dad badan oo Soomaaliyeedna markay maqleen ay ka xumaadeen, in arrintaasi ay tahay arrin been abuurasho ah oo hooyadaasi magaceeda uu ku qaraabanhayo, oo hooyadaasi taleefon Hormuud Soomaaliya intuu saartay iyadoo aan joogin Soomaaliya uu dhahay Afgooyay joogtaa, isla markaana uu lacago badan ku urursaday. Siyaasadda iyo xeeladdu ninkaa isticmaalay waxaa kamid ah taleefonka wuu damiyey. Taleefonka kolley magaca EVC ba ugu furan, dadka marka ma wici karaan taleefonka, waxaa lagu leeyay nambarka lama heli karo. Sidaa darteed dad badan baa ugu diray EVC lacagta, dad badan baa sidaas ugu geliyey. Qof kastoo dhaha ee maaragtay sideen ula xiriiraana nambarkaas iyo magacaas usoo dirahayay, balse nambarka ani lafteeda waan waco, xitaa wuu dansanaa. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo weliba hooye ah aad ka been abuurato, ku been abuurato, lacagana ku urursato. Waa burcadnimo, waa runtii arrin aad iyo aad u xun, waa arrin aad aan wanaagsanin. Waxaa la yidhi beenaale nin maqan iyo nin moodan ama dhintay buu markhaati gashadaa. Hooyadan anaa soo duubay, qofkii soo duubay baa aniga ah, ayadii baa joogta. Xalay qoyskeedii baan la xiriiray. Dadkii commentiga kasoo dhiibtay ee markii uu block saaray waxaa kamid ahayd wiil isla hooyada ay dhashay oo muuqaalka markuu arkay runtii aad iyo aad uga xumaaday. Waana wax laga yaqyaqsoodo in qof sheeganhaya magac Islaam, magac qof Soomaaliyeed sheeganhaya, in uu sidaasi ugu been abuurto ama lacag ugu urursado hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Hooyadan Soomaaliyeed oo runtii joogta xeryaha qaxootiga Dhadhaab weli way dhibaataysan tahay, laakiin run qofka intuu magaceedii bedelay, teleefon kala saartay, meel ayn joogin ku sheegay inay joogto, lacaga ku urursanay. Ummadda Soomaaliyeed ee runtii kheyrka jecel waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan oo aysan ku dagmin dadka noocaa sameynhaya, dadka ku shaqeysto. Qofkii koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo afraad ma aha. Aniga aan muuqaal aniga aan soo geliyey intuu magacyadii ka bedelo, nambaro kale ku qorto oo runtii aan lacag ku urursado. Marka dadka Soomaliya waxaan leenahay iska hubsada, adduunka hadda casri buu noqday. Qofka aad wax u dirayso, intaada wax u dirin hubso, isagi miya kan soo geliyay, sax miya? Qofkuna hadduu lilaahi iyo daacad ka yahay, telefonna ma dansanayo, kaamana iska qaranaya, blockna kuma saarayo, su-aalaha aad qabtana wuu ka jawaabaya. Ninkan wuxuu ku guuldaraysay su-aalihii dadkii commentiga ka bixin hayay inuu u jawaabo. Qof kaste oo su-aal weydiiyo dhaho xitaa maamada inaa arkaan rabaa. Gabar baa waxay soo qortay Afgooye miyay, xagee joogtaa maamada? Markaas wuxuu soo qoray Afgooye joogta. Afgooye qof jooga ayaa jira, waan u dirayaaye igu xiriiri bay tiri. Block buu saaray markiiba ninkan. Marka runtii waxaan leeyahay walaal asaga marka koobaad waxaan leeyahay walaalo, Ilaahay ka baq, Ilaahay subxaana watacaala usoo noqo. Ilaahay subxaana watacaala maalin waxaa jiri doonta afka iyo inta aad ku hadlaysaba lagaa dabooli doono, ay gacmahan aad wax ku qoreyso ay hadli doonaan maalintaas, oo aysan jiri doonin baraha bulshada iyo xooggan iyo xirfadan aad leedahay aysan jiri doonin, oo qof kastana oo marahayaa jirtee. Waxaan leenahay Ilahay ka baq. Halna ogow, wax aad qof masaakiin xoolo uu leeyahay aad ku qaraa aad maaragtay aad ku urursatay, Ilaahay baan kugu dhaartee, kansar baad ka qaadi, cudur baad ka qaadi, falkii la waayey iimaanka kaaga tegi. Waa arrin aada iyo aada u xun, iska ilaali baan ku leh. Si gaara ummadda muxsiniinta ee khayrka jecel, ee sidiqada jecel, ee wanaagga jecel, ee la baxda waxyaabaha ay dadka markay ka danqadaan usoo diraan, walaalayaal waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad deeq badan tihiin, aad dad iyo aad aada u wanaagsan baad tihiin, laakiin hubsada cidda aad wax siinaysaan, qofka aad wax ku bixinaysaan. Muuqaal kastood aragtaan may ha aaminin inuu yahay kii saxda. Barihii bulshadaa jira, qofka WhatsApp baa kasoo wici kartaa, YouTube baa kasoo, maxaa kasoo wici kartaa, Facebook baa kasoo wici kartaa, video aad kusoo wici kartaa, waad arki kartaa. Laakiin ha ku dagmina, ha ku hodmina, iska ilaaliya khaladaadka noocaasa. Burcadnimadii baa meel kasta gashay. Waxaan arki jirnay burcad badeed, burcad bireed, maaragtay birida joogta, kuwa isbaara jooga. Barihii bulshadiiba hadda iyo burcadii meel kastay soo gashay. Marka waxaan leenahay waxaad arkayseen Muqdisho sanad ka hor in dad intay naxash soo qaadeen ay dhaheen waa meyd oo masaajid la keenay, sidii lacagta lagu urursa. Waad ogeedeen qisadii Muqdisho ka dhacday, meel kastayna ka dhacdaa, xeryahan bay ka dhacdaa. Aniga baa marar badan laigu dayay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, runtii aad iyo aad baan aniga waan fahansanahay arrimaha noocaas oo kaleeta. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, arrintaasoo runtii aada uga danqaday, dabagal dheer kadibna waxaan ku guuleystay xalay xilli dambe in Muuqaalkaasi hawada laga saaro. Qofkii asagana weli waan ku daba jirnaa, waxaana leenahay waan kusoo qabanaynaa. Adduunka casri buu gaaray, tracking baa jira, internetka iyo maaragtay IT-ga waan baranay, waan naqaanaa. Marka waxaan leenahay haddii aad ka waantoomi weydo arrimaha noocaas oo kaleeta, runtii markaan follow gareey ninkaas waxyaaban ku arka wax kamid ah in dad badan oo sidaas oo kaleeta ah, ma garanayo inuu sidan oo kale ugu been abuurtay, laakiin ay magacyo, muuqaalo dad dhibaataysan oo lasoo gudbiyey ay ku qoran yihiin meeshaasi. Marka mar kale hadda ninka magaciisa idinku celiya, waxaa ugu qoran Facebooka ama usernameka Facebook uu ku isticmaalaya waxaa kamid a waxaa weeyaan Sheekh oo lasoo gaabiyey waa SH Rufaaci. Rufaaci waa double A, Rufaaci waa double A, waa ra waa Rufaaci. Maxamed af Soomaaliya oo qoranta waa M A A, waa M X, waa MAXMED. Xasan waa H, waa X ama X double X hal SANY. Sidaas baa ugu qoran. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, ilaa hadda dabagalka aan sameynana waxaan soo ogaanay qofkaas inuu joogo agaarka gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markaan sameynay trackinka welina waan ku daba jirnaa. Marka runtii arrintaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Runtii xalay aan la seexan waayey, hurdo igu qaban weysay, aadna aan oga naxay, isla markaana qoyskii ay aad iyo aad uga xumaadeen. Qof kaste oo arrimaha noocan oo kaleeta, burcadnimada way sii kala daran tahay. Qof xanuunsan, war xanuunkiisa oo kale inuu kugu dhaco soo kama baqayso? Wiilka dhibaataysan ee 30 dhowr iyo labaatanka sano xanuunsan ee jirkiisu uu dulduleelo, sidaa inaad u dulduleelsato soo kama baqaysid? Marka waxaan kuleeyahay Ilahi subxana watacaala ka baq. Waan kuu duceynaynaa inuu Ilahay kusoo hanuuniyo. Qof kasta oo arrintaasi ku dagmayna waan uga tacsiinayna. Dad badan baa lacaga ku diray oo isoo weydiinay sidaan uga soo ceshana. Iska maaragtay, iska niyeysta. Runtii waa xoolo dhumay oo burcad iyo tuug u helay, laakiin idinka dar Ilahay baad ula baxdeen. Dadka noocaasana waxaan leeyahay Ilahay ka baqaan, waana arrinta runtii aad iyo aad loogu xumaado. Mar kale waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.